Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka bilowday wadahadalo u dhexeeya Soomaaliya iyo wakiilada beesha dhaqaalaha ee Bariga Afrika EAC oo ay Soomaaliya ka codsatay inay ka mid noqoto. Saraakiil gobolka ayaa laga soo xigtay inay sheegeen in Soomaaliya ay ku biiri karto EAC sanadkan, hase yeeshee waxaa ka horeeya in guddiga qiimeynta ay warbixintooda u gudbiyaan madaxda toddobada wadan ee haatan ku jira ururkaasi. Sida ay wafdiga Soomaaliya sheegeen, waxaa shirka fadhiya dhammaan toddobada wadan ee xubnaha ka ah ururka iyo wafdiga Soomaaliya oo ah mid aada u ballaaran. Shirka madaxda dalalka Afrikada Bari ee soo socda ayaa la filayaa in Soomaaliya lagu ogolaado xubinnimada Soomaaliya, iyadoo shirkan uu yahay kii farsamo ee ugu dambeeyay. Shirka madaxda ayaa la filayaa inuu dhaco bisha Novembar. Waa urur goboleed xaruntiisu ay tahay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania, kaas oo dhismay sanadkii 2000 kadib heshiis ay gaareen shan ka mid a lixda dal ee uu hadda ka kooban yahay. South Sudan ayaa xubinnimada EAC heshay bishii Sebtembar 2016-kii, halka Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda Congo ay ururkan ku biirtay bishii Abriil ee sanadka. Ganacsiga iyo dadka wadamadaas ayaa si xor ah isaga kala goosha dalalka ururka ku bahoobay. Ururkan ayaa waxaa hadda xubno ka ah dalalka Kenya, Tanzania, Uganda, Suudaanta Koonfureed, Congo, Ruwanda iyo Burundi. Haddii la ogolaado xubinnimada Soomaaliya, waxaa toos isugu xirmaya Badweynta Hindiya iyo Badda Cas ilaa iyo Badweynta Atlantiga. Anfacaadin Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.